2 sannadood ayaa hadeerta u idlaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ilaa hadeerta waxaan caddayn mabaadi'da dhinaca doorasho ee dalku aadi doono, iyadoo ay soo baxayaan sheegashooyin kala duwan iyo tuhumo ku aadan in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho dhaanta ama ka fiican tii 2022-kii, iyo sidoo kale inay imaan karto rajada ah in ay Soomaalidu ay ku heshiiso habka iyo maamuuska ay tahay in doorashada marakan loo qabto. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaad ku ogaa doontaan hindisayaasha qarsoodiga ah ee socda ee Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay qaabka ay u doonayeen inay doorashadu u dhacdo. Alaaba xilligan oo kale waa waqtiga ugu habboon ee la ogaa karo nooca doorasho ee dalkani ka dhici karta. Sidaa daraaddeed, haddii 2 sannadood ay dhammaatay islamarkaana uu badbatay xilkii ama uu kala bar joogo, macnaheedu waxaa weeye in doorasho qof iyo cod aysan suuragal ka ahayn Soomaaliya. Waayo, marka la eego nidaamka dhinaca doorashada, dalku wuxuu u baahan yahay qorshayaal waaweyn ay ka mid tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku fayta bilaasay islamarkaana ka falaxashay muddaxileedkiisii u horreeyeyba sanadkii koobaad in gebi ahaanba uu kala diro guddigii doorashada madaxa banaaneed ee Xalimo Yari ee hogaami jirtay, kuwaasoo iyagu lahaa khibrad aada u dheer oo dhinaca diyaargarowga doorasho qof iyo coda. Taasina waxay meesha ka saartay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay raadinayaan haba yaraatee wax doorasho qof iyo coda ah, amase ugu yaraan ay arrintaasi laalmi karto ama jiitami karto. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in arrimo istaraatiijiyadeed ay arrintaasi ku dhex jiraan oo muddo xil kororsi ay ku dhex jirto oo odhanaysa in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay soo diyaarinayaan qorshe qabyo ah oo ku aadan in doorasho qof iyo coda inta la qabto, muddada lagu qabanayana lasoo saaro geedi socod ama road map, haddana waxay taasu sheegaysaa in aan cidna ku heshiin doonin lana yeeli doonin. Waxa ugu weyn ee dadkii mucaaradka ku ahaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud talada ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maanta isagu talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay tahay in ay fashiliyeen islamarkaana ay ka hortageen muddo kororsi in waddanka Soomaaliya uu galo, taas oo ay ku tilmaamaan mid ka mid a waxqabadadii ugu waaweynaa ee mucaaradku ay subiyeen. Dhinaca kalena, cidda ugu weyn ee ugu tunka weyn markay noqoto maamul goboleedada oo inta badan iyagu is hortaaga doorashooyinka qof iyo cod iyo weliba inta badan hanaanada noocaas oo kale waa Puntland. Puntlandna iska daa wax kale ee ayaga laftoodu iskama yeelaan in ay muddada lagu kororsado. 8-da bisha Janaayo ee sanad kasta 5 sannadood kadibna waxaa ka qabsoota doorasho. Sidaa daraaddeedna macnaheedu waxaa weeye in Puntland aysan sinaba u yeeli doonin doorasho ka yar wax loo arki karaayo wadar ogol. Haddaba waxaa haddaba isweydiin mudan hadeerto, maxaa ay ka shaqeynayaan kaadiriinta Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya way iska caddahay in aysan dowladdu aysan qorshe gudaha aysan lahayn, waayo madaxweynuhu dalka uma badnayn labadii sannadood ee ugu dambeysay, wuxuuna u badnaa dibadda iyo socdaalo tirabeela. Madaxweynuhu ku dhawaad 70 safar ayuu galay. Sidaa daraaddeedna waxay macnaheedu tahay in calaa safar safarka ugu yar uu ahaa ayaa layidhi 3 maalmood. Marka isku celcelis ahaan 5 maalmood lagu dhufto 70 waa 350 maalmood. 350-ka maalmood si kale markaan u dhigno, labada sannadood hadda madaxweynaha u dhammaatay xilka waa sanad ka mida inuu dibadda jiray bay la macno tahay. Waxaa laga yaabaa in ay tiradu intaasi ka badan tahay, waayo tusaale ahaan marka la eego safarka hadeertay madaxweynaha ee ugu dambeeyey ee uu Kenya aaday, ku dhowaad 6 maalmood buu maqnaa. Waxaase inagu aynugu dhufanay sida isku celceliska ugu dhow, inagoo hal maalin uun ka soo reebnay saddexda maalineed ee la hubo calaa safar madaxweynuhu markuu gelayay. Sidaasi waxay ka dhigan tahay ama ay u dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka shaqeynin arrinta doorashada. Sidoo kalena guddiga doorashada ayaa iyagana meesha laga saaray. Taasi waxa ay keentay in la isweydiiyey ayaa layidhi kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya sida ay doorashadu ay noqon doonto. Waxaa la sheegay in laba arrimo ama laba sinaariyo la keenay ama laba aragti ay la keenay talooyin, inkastoo aysan weli qayoonin meel la ku idlaanin oo la ogaa doono dabayaaqada sanadkan ama bilaha soo socda ay kala cadaa doonto, wixii bisha Ramadaan ka dambeeyaba ay bilaaban doonto qorshayaasha doorashooyinku. Haddana waxaa la sheegay in qaar ka mid ah kaadiriinta iyo la taliyayaasha madaxweynaha ee qaraabada dhow iyo saaxiibada labadaba ay yihiin inay u sheegeen in uusan kaba shaqeyninba arrimo doorasho, islamarkaana lasii wado hanaankii markii u horreysay baa la bilaabay ama qorshihii koobaad ee la bilaabay sanadkii koobaad, taasoo ka dhigan inuu ahaa qorshaha yaanka loo bixiyey muddo kororsiga oo lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu wanaagsan ee hadeerto lagu meelgaari karo, iyadoo ay qaar ka mid a xubnaha madaxweynaha aadka ugu dhow ay qabaan talooyin ku aadan in laga shaqeeyo in 2 sannadood ama 3 sannadood lagu daro ama in dastuurka marka la bedelo la dhex raaciyo lifaaqa xilka. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu dad u sheegay inuu isaguusan rabin hadeerto dastuurkan in isaga lagu meel mariyo, laakiinse waxaa la sheegay weli inay farta ah taagan tahay heshiiska haddii la ansixiyo dastuurka waa in uu taabagal noqdaa muddo xileedkan, taasoo macnaheedu uu yahay in ay madaxweynuhu dhowr sannadood oo dheeraada, oo haddii ay waali noqotana 5 sannadooda, haddii kalena 3 ugu yaraana uu ku darsan doono, taasoo uu sameynayo qorshe doorasho oo qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ku baahda.
Muddadaasna uu ballan qaadayo. Dadka qaarkood waxay sheegeen in gorgortanka hadhowta lagu dari karo in madaxweynuhu uu yidhaahdo isma soo sharaxayo, inkastoo muddaxileedkii labadiisii jeerba hadeerta ay idlaadeen, inkasta aysan isku xigin inuu laba jeer in madaxweynaha la doortay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud markiisi labaad oo afartii sannadood hadda jafayo. Haddaba waxaa kaloo la sheegay in qorshe labaad ee qolyo kale keenay ama koox kale ayaa sheegtay in qaab doorasho abaabulan oo sidii tii 2022-kii dhacday ay ugu badinayso, ayagoo sheegay in isku haynta dadka, ayay yidhaahdeen, ku dhaqan Galmudug iyo magaalada Muqdishona u badan, sidoo kalena ku dhaqan, ayay yidhahdeen, deegaanada ay ka midka tahay Hirshabeelle, lagu abaabulo qaab u eeg doorashadii 2022-kii, islamarkaana la abuuro cunfi iyo dabayl siyaasadeed oo qabiil ku salaysan, taasoo ay sheegeen in lagu burburiyo gebi ahaanba isbahaysi deegaanada ka soo jeeda ama mucaaradka madaxweynaha ay isku beesha yihiin, in ay abaabulaan ama ku biiraan kaamam kale ama xeryooyin kale, islamarkaana dadka odayaasha la abaabulo, nabadoonada, islamarkaana la sheego hadallo caadifadaysan iyo kuwa xanaf leh. Waxaa la sheegay in mid ka mid a qorshayaashaasna ay miiska soo saareen kaadiriinta kooxda. Inkasta oo aan taa lafteeda la qaadan oo laysku raacin, haddana waxaa la sheegay in ay taasi mudan tahay wakhtigan. Hase yeeshee waxaa la sheegay taasi inay dhibaatooyinkeeda leedahay oo ay wakhtigii hore iyo wakhtigana kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira halise aada u waaweyn oo ka Soomaalida dhexdooda ka weyn, oo ay ka mid tahay halista Ethiopia, oo gebi ahaanba in dalka Soomaaliya hadeerta ay hungureyso laisweydiinayo, taasoo dadkii ugu horreeyey si fagaaraha isku weydiiyey uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isagoo baarlamaanka toddobaad ka hor ka hadleeyey hortiisa yidhi: 30 sannadood oo dowlad la-aan aynu hayn ama dowladdeenu ay jilicsaneen oo muddo dhowr iyo toban sannadood dowladba aysan dalka ka jirin, Etoobiya iskumay dayn marnaba inay dhul Soomaaliyeed qaadato. Sabab hadda taasina waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay falanqeeyeen islamarkaana isweydiiyeen in lagu soo riixayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu bixiyey bikaac noocaas oo kale ah, markii horena uu dadka kala qaybiyey, markii dambana uusan ummadii Soomaaliyeed mideenin ama bulshadii uusan isku soo dhoweynin oo uusan meel marinin qorshihiisii Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. Haddaba noocyada doorasho ee kaste dhacaba waxa ay u eg tahay mid noqon doontaa buuq aad u weyn kana fool xumaa doonta tii 2022. Sababta idiin sheegaya, doorashadan way kasii xumaa doontaa doorashadaasi, waayo doorashadaasi gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed wadajirkoodu aad buu u fiicnaa, laakiinse siyaasiyiintii waagaasi Xasan Sheekh Maxamuud horboodayey ayaa ka shaqeeyey dadku inay kala jabaan oo shacabku siyaasadda la dhexgeliyo iyagoon waxba dooranaynin. Waa sax, shacabku inay siyaasadda qayb ka noqdaan way wanaagsanta, islamarkaana inay iyagu doortaan qofka masalaya way kasii wanaagsanta. Hase yeeshee markaysan shacabku arrintaa aysan shaqo ku lahayn, qaybna aysan arrimaha noocaas oo kale ka ahayn, ma wanaagsana in shacabka la dhexgeliyo kubadda qabyaaladaysan iyo waxyaalaha foosha. Hadeertase waxaa la sheegay inay kasii darayso, waayo waxaa jira halise shisheeye oo hadeerto Soomaalida soo dhex maraya. 2022-kii way jireen gacangelin shisheeye oo kamid yahay Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo si weyn uga adeeganayay dalka Soomaaliya, islamarkaana taageerayay siyaasiyiin iyagu ay goobta geysteen, qaarkoodna markii dambe ay guuleysteen. Hase yeeshee ma aysan jirin ilaa xad ciidamo shisheeye ah oo duulaan ah oo dalkeena ku sugan. Laakiin saacadan hadeerta aan hadlayno, ciidamo iyo saraakiil kormeer iyo sahan ah oo doonaya dalkeena qayb ka mid a inay qabsadaan ayaa ku sugan gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo indha indheenaya bogcaddii iyo goobtii ay dalka ka qabsan lahaayeen iyo goobihii istaraatiijiyada ay la wareegi lahaayeen. Intaasoo dhanna waxay ka dhigan tahay sida ay inugu jirno ama aynu u dul sabeynano halis aada u weyn iyo weli inaysan caddayn qorshaha geedi socodka doorasho ee dalka. Qodobka labaad ee xusuusta mudan waxa weeye kaadirinta waaweyn ee ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, oo ah dadka ugu badan ee hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu qaab qabiil in lagaga hortago mooyaane aan si kale loo xakamee karin, oo tusaale ahaan uu leeyahay madaxweyne Shariifna waa in gaar loo go'doomiya, laga dhigaa nin danta beesha kasoo horjeeda, islamarkaana lagu kiciyaa odayaal iyo waxgarad tiyo durbaba ay bilaabatay in hoteelada lagu qabto shirar ay bixinayso madaxtooyaduna soo abaabulayso qabiilaysan. Halka talabaadna la sheegay in laga sheegto odayaasha kale iyo dadkii kale waddanka soo xukumay magaalada Muqdisho inay ugu badinayso. Laakiin waxaa la sheegay inay xubnaha inta badan ee ayagu kursiga ugu sarreeya waddanka raadinaya ee Sheekh Shariif ka midka yahay aysan arrintaasi u joojinaynin, niyad iyo yuhuun toonana aysan u haynin mar dambe in laysku guuro oo laysku shubto markaasi awrkacsi dhinaca qabiilka. Adiga see u aragta?